Raxmaani raxiim. Daawadayaal meel walbo aad naga daawanaydaan, waxaad kusoo dhawaataan tartanka dugsiyada dhexe ee uu sanad walba qabto TV-ga Kalsan. Tartankan waxaa ku tartamaya dugsiyo ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, waxaana markaasi uu ka mid yahay tartamada sanad walba aan sida joogtada u qabano. Inta aanu barnaamijka guda galin, waxaan u yeeri doonaa labada iskuul ee maanta tartamaya si aan u ogaano cidda su-aasha lagu bilaabayo. Laba qof soo kala dirsada labada dhinac.
Xarafka ba qofkii qabsadaa lagu bilaaba, ba iyo ta waay.
Hay.
Maxaa ku
Maxaa kusoo baxay?
Ta miya? Adna Alfaaruq miya? Adna Xamdaan miya?
Waayahay, tartanka waxaan su-aasha koowaad nasiibka u yeeshay oo aan ku bilaabaynaa iskuulka Alfaaruuq. Dhagiina fura, su-aashu waa su-aal diini ah. Sheeg luuqadda xajka. Sheeg luuqadda xajka. Su-aashu waa su-aal diini ah. Iskuulka Alfaaruuq, dhagiina fura. Mar kale haddaan idinkugu celiyo, sheeg luuqadda xajka. Marka ugu dambeyda haddaan idinkugu celiyo, sheeg luuqadda xajka. Iskuulka Alfaaruuq, waan filayaa inaad garateen su-aasha aadna ka jawaabi doontaan.
Asalaamu calaykum. Anigu magacaygu waa Faysal Abuukar Xasan, kan socdo iskuulka Alfaaruuq. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, alqasd.
Yahay, su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diiniya, waxaa nasiib u helay iskuulka Alfaaruuq. Jawaabtooda haddii ay sax tahay haddii kale.
Su-aashii koowaad ee la weydiiyey dugsiga Alfaaruq oo ahaa su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad aan ahayn oo sax ah.
Yahay, su-aasha labaad waa su-aal diini ah. Iskuulka Xamdaan, dhegihiina fura. Sheeg luuqadda cumrada. Su-aasha labaad ee tartanka waa su-aal diini ah. Sheeg luuqadda cumrada. Marka ugu dambeyda ee saddexaad haddaan idinkugu celiyo, sheeg luuqadda cumrada. Waa iskuulka Xamdaan. Waan filayaa inaad garateen su-aasha aadna ka jawaabi doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu magacayga Cabaas Cabdikariim Xuseen. Jawaabtaas haddaan isku dayo, ka socdo iskuulka Xamdaan, jawaabtaas haddaan isku dayo, asiyaara.
Waayahay, su-aashii koowaad waa su-aashii labaad ee tartankii la weydiiyey iskuulka Xamdaan, una dhaceyday sheeg luuqadda cumrada. Jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka ahna su-aashoodii koowaad ee dugsiga Xamdaan oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo.
Waayahay, tartankeeni ayaa weli noo socda. Iskuulka Alfaaruuqa, su-aashiina labaad ee tartanka waa luuqadda Ingiriiska. Ereygan soo socda lidkiisa ama cagsigiisa ayaa laga rabaa. Ereygan soo socdo lidkiisa ama cagsigiisa ayaa laga rabaa. Sheeg cagsiga collect. Ereyga collected casir waa cagsigeeda ayaa laga rabaa. Marka saddexaad haddaan idinkugu celiyo, sheeg ereygan soo socda lidkiisa ama cagsigiisa. Sheeg ereyga ah collected cagsigiisa ayaa laga rabaa. Waan filayaa iskuulka Alfaaruuq su-aasha inay fahmeen oo ay ka jawaabi doonaan.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Fahad Abuukar Xasan, kana socda iskuulka Alfaaruuq. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa distribute.
Iskuulka Alfaaruuq, su-aashoodii labaad ee tartanka ee la weydiiyey ay ahayd ereygan soo socda lidkiisa ama cagsigiisa sheeg, ereyga collect, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay tahay mid sax iyo haddii kale, guddiga tartanka.
Su-aashoodii labaad ahna su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka eena la weydiiyey dugsiga Alfaaruuq oo ahayd maadada Ingilishka ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo, laba dhibcood.
Waayahay, iskuulka Xamdaan ayay markaani su-aasha hortaalaa. Iskuulka Xamdaan, dhagihiina fura. Waxaa lagaa rabaa lidka ama cagsiga ereyga soo socdo, waa English. Waxaa lagaa rabaa purchase cagsigiisa. Haddaan idinkugu celiyo mar kale, purchase cagsigiisa ayaa lagaa rabaa ama lidkiisa. Marka ugu dambeyso, haddaan idinkugu celiyo, iskuulka Xamdaan, dhagihiina fura, waxaa lagaa rabaa ereyga purchase cagsigiisa ama lidkiisa. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa magacayga Cabaas Cabdikariim Xuseen, ka socda iskuulka Xamdaan. Jawaabta haddaan isku dayo, unpurchase.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Xamdaan ahaydna su-aal Ingiriis ah, sheeg ereygan soo socda cagsigiisa, ereyga purchase, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay saxan tahay iyo haddii kale, guddiga tartanka.
Su-aashoodii labaad ahna su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka lana weydiiya dugsiga Xamdaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad.
Waayahay, iskuulka Alfaaruuq haddii ay ka faa'iideysanayaan, ka faa'iideysigana waqti ma leh.
Awalan, asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Anisa Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda iskuulka Alfaaruq. Jawaab su-aasha jawaabteeda isku dayo waa sell.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Xamdaan ee ahayd sheeg ereyga purchase cagsigiisa ama lidkiisa, soona hareer martay, islamarkaana si ka faa'iideysiya loo horgeeyey iskuulka Alfaaruuq, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay saxan tahay haddii kale, guddiga tartanka.
Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Alfaaruuq waa jawaab sax ah. Bravo.
Waayahay, markaan iskuulka Alfaaruuq dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal saynis ah. Iskuulka Alfaaruuq waxaa lagaa rabaa jawaabta maxaa laga soo gaabiyey ereyga AIDS? Maxaa laga soo gaabiyey AIDS? Haddaan mar kale idinkugu celiyo, su-aashu waa su-aal saynisa. Iskuulka Alfaaruuq, maxaa laga soo gaabiyey AIDS? Marka ugu dambeedo, maxaa laga soo gaabiyey AIDS? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Awalan, asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Maryan Maxamed, kana socda iskuulka Alfaaruuq. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa acquired immune deficiency syndrome.
Yahay, su-aashii sayniska la weydiiyey iskuulka Alfaaruuq, jawaabtay ka bixiyeen haddii ay saxan tahay iyo haddii kale, guddiga tartanka.
Su-aashoodii saddexaad ahna su-aasha shanaad ee guud ahaan tartanka maadada sayniska ahayd lana weydiiyey dugsiga Alfaaruuq, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo.
Waayahay, iskuulka Xamdaan, isla su-aashu waa su-aal saynis ah ama maadada saynis. Waxaa laga rabaa ereyga laga soo gaabiyey HIV. Maxaa laga soo gaabiyey ereyga HIV? Iskuulka Xamdaan, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal saynis ah. Maxaa laga soo gaabiyey ereyga HIV? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabaas Cabdikariin Xuseen, jawaab ka soo iskuulka Xamdaan. Jawaabtaas haddaan isku dayo, human immune deficiency virus.
Waayahay, su-aashii sayniska la weydiiyey iskuulka Xamdaan una dhaceysay maxaa laga soo gaabiyey ereyga HIV, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay saxan tahay iyo haddii kale guddiga tartanka.
Iskuul Xamdaan su-aashii la weydiiyey oo ahayd su-aal saynis ah, ahna su-aashooda saddexaad guud ahaan su-aashii lixaad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab khalad aan ahayn oo sax ah.
Waayahay, weli tartanka ayaan bartamaha kaga jirnaa markaana. Waayahay, qaybta labaad ee tartanka ayaan isku soo laabanay. Iskuulka Alfaaruuq ayay su-aashu ku bilaabanaysaa. Su-aashu waa su-aal xisaab ah, dhegihiina fura. Haddii 0.8 kilogram oo karooto ah oo la iibiyo $6.4, haddaba meeqo kilogram ayaa ku iibsan kartaa $9.06? Mar kale aan idinkugu celiyo, su-aashu waa su-aal xisaab ah. Haddii 0.8 kilogram oo karooto ah la iibiyo $6.04, haddaba meeqo kilogram ayaad ku iibsan kartaa $9.06? Mar kale aan idinkugu celiyo, iskuulka Alfaaruuq, dhegihiina fura. Haddii 0.8 kilogram oo karooto ah la iibiyo $6.04, haddaba meeqo kilogram ayaad ku iibsan kartaa $9.06? Waan filayaa inaad garateen iskuulka Alfaaruuq oo aad ka jawaabi doontaan.
Anuu magacaygu yahay Fahad Abuukar Xasan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye 125 la hoos dhigay 25. Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Fahad Abuukar Xasan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye $125 la hoos dhigay 25.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alfaaruuq oo ahay maadada xisaabta ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad ah.
Iskuulka Xamdaan, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Anigoo magacayga yahay Yuusuf Nuur Xasan oo ku socda iskuulka Xamdaan Primary Secondary School. Hadaa jawaabta isku dayo waa 128 la hoos dhigay 25.
Waayahay, su-aashii ka faa'iidaysiga ee soo hareer martay iskuulka Alfaaruuq, islamarkaana si ka faa'iidaysi ahaan u hortaalay iskuulka Xamdaan, haddii ay garteen iyo haddii kale guddigan mar kale ku celiyo.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Alfaaruuq oo ahayd maadada xisaabta oo ay ka jawaab waayeen, si ka faa'iidays ahaana u hortaalay dugsiga Xamdaan, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Waayahay, haddii labada dhinac ay gara waayeen, guddiga tartankan mar kale ku celiyo.
Su-aasha uu dhaceysay sida tan: haddii 0.8 kilogram oo karooto ah la iibiyo $6.4, haddaba meeqa kilogram ayaa ku iibsan kartaa $9.6? Waxaa ku iibsan kartaa 1.2 kilogram oo karooto ah.
Waan filayaa labada dhinac inaad garateen jawaabta. Markaan iskuulka Xamdaan, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal xisaab ah. Gaari ayaa wuxuu u baahday 15 litir oo shidaal ah si uu ugu safro masaafo dhan 200 oo kilomitir. Haddaba meeqa litir oo shidaal ah ayuu u baahan karaa haddii uu u safri rabo masaafo dhan 120 kilomitir? Mar kale aan idinkugu celiyo, iskuulka Xamdaan. Gaari ayaa wuxuu u baahday 15 litir oo shidaal ah si uu ugu safro masaafo dhan 200 oo kilomitir oo masaafo ah. Haddaba meeqa litir oo shidaal ah ayuu u baahan karaa haddii uu u safri rabo masaafo dhan 120 kilomitir? Marka saddexaad ee ugu dambeyda haddaan idinkugu celiyo, gaari ayaa wuxuu u baahday 15 litir oo shidaal ah si uu u safro masaafo dhan 200 oo kilomitir. Haddaba meeqa litir oo shidaal ah ayuu u baahan karaa haddii uu u safri rabo masaafo dhan 120 kilomitir? Waan filayaa iskuulka Xamdaan su-aasha inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magacay Cabaas Cabdikariim Xuseen, ka socda iskuulka Xamdaan. Jawaabtaas haddaa isku dayo, 10 liitar ayuu bahaa.
Waayahay, su-aashii xisaabta la weydiiyey iskuulka Xamdaan, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay tahay mid sax iyo mid kale, guddiga.
Su-aashii oo ahayd su-aal xisaab ah lana hordhigay dugsiga Xamdaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn.
Waayahay, iskuulka Alfaaruuq haddii aad ka faa'iideysanaysaan.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Anis Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka Alfaaruq, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 80 liitar.
Waayahay, su-aashii xisaabta la weydiiyey iskuulka Xamdaan isla markaana soo hareer martay, si ka faa'iideysi ahaana loogu gudbiyey iskuulka Alfaaruuq, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay sax tahay iyo haddii kale, guddiga tartanka.
Su-aashan u hortaalay dugsiga Xamdaan oo ay ka jawaabi waayeen, si ka faa'iidays ahaan ay u hortaala hadda dugsiga Alfaaruuq, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad.
Waayahay, labada dhinac mar kale haddii ay soo hareer martay, aan guddiga mar kale ku celiyo.
Su-aashu waxay u dhigaysay sida tan: gaari ayaa u baahan 15 liitar oo shidaal ah si uu u safro masaafo dhan 200 oo kilomitir. Haddaba meeqa liitar oo shidaal ayuu u baahnaan karaa haddii uu u safro masaafo dhan 120 kilomitir? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa u baahnaan karaa 9 liitar oo shidaal ah si uu heerkiisa ama si uu masaafadiisa u gaaro. Wuxuu u baahnaan karaa 9 liitar oo shidaal ah.
Waayahay, qaybihii dambe ee tartanka ayaan ku dhownahay. Markaana maadada Carabiga ah, iskuulka Alfaaruuq, dhagihiina fura. Sheeg shaacirkii Xaafid Ibraahim goorta waa goorta uu dhashay. Su-aashu waa su-aal Carabi ah. Iskuulka Alfaaruuq, sheeg shaacirkii Xaafid Ibraahim goorta uu dhashay. Mar kale oo saddexaad haddaan idinkugu celiyo, su-aashu waa su-aal Carabi ah ama maadada Carabiga, iskuulka Alfaaruuq, sheeg goorta uu dhashay shaacirkii caanka ahaa ee Xaafid Ibraahim. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiwahaab Mugabe oo ka socda iskuulka Alfaaruq, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxaa waaye 1872 miilaadi.
Waayahay, su-aashii Carabiga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alfaaruuq, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay saxan tahay haddii kale, guddiga.
Su-aasha Carabiga ahayd ee la weydiiyey dugsiga Alfaaruuq, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo.
Waayahay, iskuulka Xamdaan, waa isla su-aal Carabi ah. Dhegihiina fura. Shaacirkii Xaafid Ibraahim goorta uu dhintay ayaa laga rabaa. Sheeg goorta uu dhintay shaacirkii caanka ahaa ee Xaafid Ibraahim. Marka saddexaad ee ugu dambeedo, maadadu waa Carabi, iskuulka Xamdaan, dhegihiina fura. Sheeg goorta uu markaasi dhintay shaacirkii caanka ahaa ee Xaafid Ibraahim. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Xasan, kana socda iskuulka Xamdaan, su-aasha jawaabteeda isku dayo, wuxuu dhintay 1932-dii.
Waayahay, su-aashii Carabiga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Xamdaan oona dhaceeday sheeg goorta uu dhintay shaacirkii caanka ah ee Xaafid Ibraahim, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay saxan tahay haddii kale, guddigaan mar kale ku celiyo.
Aad mahadsanta. Waxaa moodaa maadada Carabiga iyo gabayga ilmaha inay si fiican soo xifdiyeen. Labadiiba su-aasha waa ay ka wada jawaabeen. Xamdaan su-aasha ay jawaabta ay ka bixiyeen waa iyagana waa mid sax.
Waayahay, markaan maadada cilmiga bulshada ayaan galaynaa. Iskuulka Alfaaruuq, dhagihiina fura.
Sanadkee ayuu qabsaday gumaystihii Talyaaniga dhulka Eritrea? Su-aashu waa su-aal cilmiga bulshada ah, waa maadada cilmiga bulshada. Waxay hortaalaa iskuulka Alfaaruuq. Sanadkee ayuu qabsaday gumaystuhu, waa gumaystihii Talyaaniga, dhulka Eritrea? Mar kale haddaan idinkugu celiyo, su-aashu waa maadada cilmiga bulshada, iskuulka Alfaaruuq. Sanadkee ayuu qabsaday gumaystihii Talyaaniga dhulka Eritrea? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Bismillah, anigoo magacayga Anisa Cabdiraxmaan kana socda iskuulka Alfaaruq, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1945-tii.
Waayahay, su-aashii cilmiga bulshada ee la weydiiyey iskuulka Alfaaruuqna dhaceysay, sheeg sanadka Talyaaniga uu qabsaday dhulka Eritrea. Jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay saxan tahay iyo haddii kale, guddiga tartanka.
Su-aashooda ugu dambeysay ee dugsiga Alfaaruuq oo ahayd maadada cilmiga bulshada, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad ah.
Waayahay, iskuulka Xamdaan, jawaabta haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Cabaas Cabdikariim Xuseen, ka socda iskuulka Xamdaan. Hadaa jawaabta isku dayo, 1888.
Su-aashii cilmiga bulshada ee la weydiiyey iskuulka Alfaaruuq, islamarkaana soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ahaanna u hortimid iskuulka Xamdaan, una dhaceeday sheeg sanadkii Talyaaniga uu qabsaday dhulka Eritrea, jawaabta ay ka bixiyeen Xamdaan, guddigan ku celiy.
Su-aashii ka faa'iidays ahaan u hortaalay dugsiga Xamdaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, markaan waxa ay su-aashii hortaala iskuulka Xamdaan. Iskuulka Xamdaan, dhegeyna fura. Sanadkee ayuu dhulka Eritrea ka bilowday dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka lagu doonayo ama lagu asaasayo jabhado xornimadoon ah? Sanadkee ayuu dhulka Eritrea ka bilowday dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka lagu abuurayo jabhado xornimadoon ah? Mar kale haddaan idinkugu celiyo, sanadkee ayuu dhulka Eritrea ka bilowday dhaqdhaqaaq iyo abaabul lagu abuurayo jabhado xornimadoon ah? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, iskuulka Xamdaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magaca Cabaas Cabdikariim Xuseen, ka socdo iskuulka Xamdaan. Jawaabtaas hadaa isku dayo, 1952-dii.
Maadada cilmiga bulshada ayay su-aashan ahayd. Waxaa la weydiiyey iskuulka Xamdaan haddii ay garteen iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashooda ugu dambeysay ee dugsiga Xamdaan oo ahayd maadada cilmiga bulshada, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad.
Waayahay, iskuulka Alfaaruuq, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Anigoo magacaygu yahay Faysal Abubakar Xasan, kana socdo iskuulka Alfaaruuq. Jawaabta jawaabteeda haddaa isku dayo, 1945-tii.
Su-aashii maadada cilmiga bulshada ee la weydiiyey iskuulka Xamdaan soona hareer martay, si ka faa'iidaysaan oo hortimid iskuulka Alfaaruuq, jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay saxan tahay iyo haddii kale, guddiga tartanka.
Su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey dugsiga Xamdaan oo ay ka jawaabi waayeen, si ka faa'iidays ahaan ay u hortaalay dugsiga Alfaaruuq, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad ah.
Waayahay, iskuulka Alfaaruuq iyo sidoo kale Xamdaan, su-aalihii soo hareer maray waxaan ku celinayaa waa guddiga tartanka.
Su-aasha waxay udhigaysay sida tan: sanadkee ayay dhulka Eritrea ka bilowdeen dhaqdhaqaaq iyo abaabul lagu abuurayo jabhado xornimo doon ah? Waxa ay ahayd sanadkii 1958-dii. Waxa ay ahayd sanadkii 1958-dii.
Waa filayaa labada dhinac inay garteen oo ay meel ku qortaan.
Waayahay, gabagabadii tartanka ayaan soo gaarnay. Tartanka maanta waxaa ku tartamayey iskuullada Alfaaruuq iyo Xamdaan. Waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah oo labada dhinac ah. Natiijooyinka ay kala heleen guddiga ayaan u celin doonaa.
Maanta waxaa ku baratamay halkan iskuullada Alfaaruuq iyo Xamdaan oo runtii tartan adag dhex maray. Fasal iskuul walba waxaa la weydiiyey oo xaq u lahaa lix su-aalood oo ka mid ah fasalka ay wax ka bartaan. Lixdii su-aalood waxay isugu jireen diini, English, saynis, xisaab, carabi iyo cilmiga bulshada. Waxaa lagu bilaabay dugsiga Alfaaruuq. Lixdii su-aal la weydiiyey waxa uu ka jawaabay afar ka mid ah, halka faa'iidadiisa ayuu helay. Saas liajligeeda wuxuu ku helay 9 dhibcood. Xamdaan sidoo kale asigna waxaa la weydiiyey lix su-aal. Lixdii su-aal la weydiiyey waxa uu ka jawaabay saddex ka mid ah, halka faa'iidadiisa ayuu helay 7 dhibcood ayuu saas ku imaaday. Marka waxaa wareegi xiga u gudbi doona hadduu eber ka noqda dugsiga Alfaaruuq. Xamdaan waxaa leenahay nasiib wacan iyo sanado kale insha Allah.
Waayahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa tartankii maanta ay ku tartamayeen iskuullada Alfaaruuq iyo Xamdaan. Tartanka dugsiyada dhexe ee TV-ga Kalsan sanad walba oo maanta oo kale uu qabto ama bishan oo kale, bisha Ramadaan. Ustaad Maxamed Cumar Cali ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijka dhanka guddiga tartanka ahaa. Jacfar Maxamed ayaan ahaa, barnaamijka ayaan idiin tabinayay. Nabadgelya daawadayaal.